Southern Media Corporation, yani sida kooban uu xaqiiqada noogu sheegay. Studio Southern Media Corporation hadda waxaa ku jira Malaaq Kaskey. Malaaq, idaacadda kusoo dhow. Hello.
Waa dhowahay. And I wanted to talk about arrest, but and I am not going to talk about in the life.
Right. Hadda live aan nahay, ma arkaysa? Haddii si gaara aad noo rabtid, ma arkaysa, macnihi waa wakti kale waa kusoo wici karnaa, laakiin hadda idaacadda ilaa iyo 30,000 oo dad ka badanaa ku dhegaysanayo ama ku daawanayo. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, Malaaq Kaskey na soo wacay. I hope, ma arkayse, private inuu doonayo inuu meeshaan uga hadlo. Waanu soo dhawaynaynaa, insha Allah. Malaaq wuu nagu soo noqday. Malaaq, live aan nahay, hadhowdii aan kusoo wacaynaa private.
Okay, I will wait for you. And when you end the live, must call me.
Aye, insha Allah. Waaye, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, macnihii Malaaq wuu mahadsan yahay. Hadhowdii aan dib u wici doonaa. Waxaan telefoonka ama studio aan kusoo dhaweyn doonaa dadka raba idaacadda inay ka warramaan. Soo dhow, salaamullaahi calaykum.
Ah, macalaadna waa ku salaama, waa kaa qaada salaanta. Soomaalidana waa salaama meesha ku jirto.
Salaamullahi.
Niyo waxaa usoo gala ninka walaalkay Yuusuf Wadani. Salam, waxaa Digil Mirifle u sheegi karo u sheegee. Niyo horta maasha Allah, waxaa waaye waa Digil Mirifle yaysan qalad ii fahmin oo dhahay dad jira ma ahan, dad micnaha waxooda la haysta waaye. Waa nin walaal oo maasha Allah Soomaaliyeed oo Yuusuf Wadani. Waa anagana mar walba, mar walba anagaba marka wax ka sheegayna micnaha Hawiyaha waxaan dhahnaa Abgaal iyo Habargidir micnaha la, haddana still dad fiicana ku jiro, Yuusuf Wadani oo kalea ku jiro micnaha oo maanta madaxweynaha isku bahalka yihiin.
Digil iyo Mirifle Qaladkooda waa loo sheegi karaa meeshaan. Qof walba waa kusoo dhawaynaynaa qaladkooda u sheegaya. That's very good.
Absolutely, ha. Marka micnaha nin haddana Soomaalinimada ku weynto Yuusuf Wadani oo kale, micnaha maanta haddii lagu dhaho waa lagu haystaa, hadda micnaha waxboo kuu sheegaa o warniyo, micnaha naf isgeliyo, micnaha dhulkaaga xurayso si micnaha Soomaalida tartanka ku jirta a kaga mid noqoto. Marka kolley aniga hadalkiisa micnaha hadda saas waa haddii la fasira micnaha macalaadanow ilaa hadalka in la fasiraa fiican.
Yuusuf Wadani iyo dadka lamidka ah mahadsanid waxaan ahayn ma lahan.
Laxan la saaro.
Way mahadsan yihiin, sidaasaa loo baahan yahay, runta in laisu sheego.
Absolutely. Macnaha hadday wax fahmayaan Raxweyn waxboo u sheegay macnaha Yuusuf Wadani wuxuu dhahay fadhiga kakaca, dhulkiina xuraysta. Macnaha waxaa waaye waa damiirkooda, macnaha waxaa waaye challenge la gala, macnaha war meesha ka kaca, wax qabsada, macnaha Xamarti anaga aan ka dhalanay anagii Abgaalaasaa nala burburinaa uu leeyahay macnaha Yuusuf Wadani. Macnaha hadalkiisu waa saas haddii laxan la saaro. Marka waxaan rajeynaya kolley Digil Miriflaha inay saas u fahmaan oo macnaha aan anagana maalin walba waxa idaacadda ka sheegna waa waxaas. Macnaha meeshaa macnaha madaxweyne moorayaan oo tuug oo saqajaana waddanka haysto oo macnaha tuug ah. Marka maxaa leedahay ninka macala aadan oo hadda waxaa waaye waa Soomaali oo dhan aa u dhibaataysan. Macnaha hadda idaacadda maanta iyo shala ma ahayd saaka wararka ugu horreeyay markaan dhegaysanayay Puntland xataa hadda dhibaata ka dhacda la dhahay aan maqlaay diyaaradihii wax la kiciyey. Marka kolley ninkan macala aadan horta ma soo laabanaayo, laakiin wuxuu isleeyahay dhowrkan bil waxaa burburi karta sii burburi, lacagtaana masaakiinta cagafyada la geliyo Abgaalku u badan. Xala 8 saac habeen macal aadanow naagaha uurkale micnaha meesha ku dhiig baxaayo, waxa sanka laga wada jibiyey, waxa meesha ku baaba'ay. Marka waa dad Abgaal u badan. Yuusuf Deni uu soo sheegay macnaha 90% waa Abgaal u dhaa macnaha. Marka nin waa nin noocaas macnaha. Marka Digil iyo Mirifle markii intee joogaan ninkaasaa macnaha maanta waddanka haysto xukumaayo. Marka waxaan rajeynaa horta ma soo laabanaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa intii yarow u hartay nimanka mucaaradka meeloo ka marow la'yahay, adduunka meeloo ka marow la'yahay, xalana waa
Aad iyo aad.
Turkida ugu dambeysa way hadashay oo waxay leedahay Soomaaliya wayna khiyaantay macnaha arrintan Qubrus. Wararka macalaadino waa noo soo gudbisa adigana. Soomaaliya Turkiya waxay taagantaha wayna khiyaantay. Qubrus macalaadino waa qeybna macnaha Yurub ay ka tirsan tahay, qeybna lama aqoonsano. Marka Turkiga wuxuu rabiyaa waddan xoog macnaha uu abuusgareeyo, xoog ku aqoonsada, waddanka labaad noqda inuu dhaho macnaha. Taasna kolley ma suuragolayso. Hadda ninkan baarlamaanka fadhiyana ayagoo u shaqeeya wuxuu soo qoraayo ha soo qoro, laakiin Soomaaliya warqaday soo saartay waxay dhahday dowladdaas waa dowlad macnaha waxa UN-ka ka qaba anagana ka qabnaa. Marka maxaa la yidhahdaa Turkiga horta waxaa waa xaaladiisa waa saas. Markii dadka xala meesha ku baabaan u tacsiyeena Abgaal macnaha kolley dad Soomaali ka mid waaye, waa macnaha Diile Mirifle la mid yahay. Wixii meeshaas ka dhacay xasuuqay ahaayeen. Inta ummad masaakiin saaka ooynaysa aan shaqo tegin.
Oo meesha iska barooranayso, wax aad looga xumaado waa, macala aadanow. Marka maxaa la yidhahdaa?
Su-aal haddaan ku weydiiyo, diyaaradan F-16-ka maantay dadka guryaha jeengadaha iyo villooyinka laga burburinayo loo kiciyey Turkida leedahay, maxay soo kordhinaysaa meesha? Ma goob dagaal ba? Maxaa diyaaraddan keenay?
Macala aadanoo, horta diyaaradan in Xamar saaka loo kiciyo ani waaba ku farxab. Waxaa ugu farxay Digil iyo Mirifle hadda danbay u tahay inay fahmaan sheekada, micnaha riwaayadda meeshaan ka socdo. Waddankaa nin tuugaa haysta, micnaha madaxweyne ka eh, khaa'in oo maxaa la yidhaahdaa isnacay oo maxaa la yidhahdaa dulli ah, waktigiisa dhammaaday, waddanka xoog ku joogo. Diyaaraddaas la kiciyey waxay caddeen u tahay in Digil iyo Mirifle ama Puntland iyo dadka Puntland la dhahaayo, macalaa kuwa Jubbaland ku dar, beri waa loo kici doonaa ayagana. Diyaarad Beedhabo iyo Xamar laga kiciyey ciday dhaafaysa ma lahan micnaha. Marka meeshaas waxaa ka cad in waddankan Turkiga, horaan u sheegna macala aadanow, ayadoo diyaaradahan la kicinинaan ka hadalnay, war waddankan Turkiga waa waddan baahan, waa waddamadii muslimiinta dagaalada ka dhaca gebigooda uu ka faa'iidaysta macnaha. Waddan walboo dagaal ku jiro muslim oo hanti haysto oo qani wuu dhex taagan yahay. Libiya wuu dhex taagan yahay, dhinac buu ka burburiyey. Suudaan wuu dhex taagan yahay. Azerbaijan waagee dagaalka gelaysa asxaan uma galan, shidaaloo ka rabaa. Maxaa la yidhaahdaa, Sacuudiga markii dagaalaa qaada Yeman ee dhahay daraad isla markii heshiisoo la galay igu daroo dhahay. Marka ninkan Turkiga waa qaa'in oo aan diin lahayn oo cilmaaniyad adduunka ku wareeriyey. Maraykan iyo Yurubna dabadoo kula jiraawo, maalin walbo Yurub dhaha igu daray European Union, waa loo diidaa, micnaha qaa'inimadiisa ay ogyihiin. Marka diyaaradda macnaha hadda usoo laabtay su-aashaada, diyaaraddan la kiciyey waa booto. Ninkan wuxuu dhaha Xasan Sheekh oo waddankan waa daldalanaa lacagta Turkiga Soomaaliya ee ka samaysa. Macala aadan oo horaan u sheegnay, diyaaradaha lagu qaadaa, micnaha diyaarad flight, special flight Axmar ka soo degto, diyaaradaa lagu qaadaa doolarka laga sameeya Soomaaliya. Marka diyaaraddan wax maantao dhan loo kicinayo, ama Beedhaba ha ahaato ama ha ahaato Puntland ama Xamarti deganaa Hawiyihii ha loo kiciyo, macalaaduna waxaa waaye Xasanoo meesha intaa kugu hee karo waa kugu heenaa, laakiin anigana doolarkaas aad dasdasta waa micnaha haddii lasoo koobo waa micnaha meeshaan ka jiro, micnaha waddankan waxaan ka daldala karaa ka daldalanaa dahab iyo dheeman. Shidaalkan inuu been yahay waa kaasaa Xasan Sheekh afkiis ka xaqiijiye. Shidaalaa soo saarayna intoo dho, haddana wuxuu dhaha shidaalka lama hubo. Marka waxaa waa diyaaradda Turkiga Soomaaliya ayadaa haysato, airportka Turkiya haysto, dekeda Turkiya haysto, isballaarinoo hadda wadaa. Waxaa lagu leeyahay gobollada qaar inuu usii gudboo rabaa. Marka Turkiga macal aadanow, Soomaalida way fahantay, micnaha dadka maxaa la yidhahdaa Xamar deganna way fahmeen, weliba kuwa aan fahansaneyn oo markii hore oo Xasan Sheekh madaxa oo ka galay oo dhahay war hawiinimo igu saacida, ayagana way fahmeen. Ninkan waa waddan baahan, waa gaajo, waa tuug. Marka maxaa la yidhahdaa diyaaraddan marka yaan laga walwalin, yaan dheg jalaq loo siinin, ama Beedhaba ha lagu kiciyo ama Puntland ha loo kiciyo ama Xamar ha loo kiciyo. Diyaaraddan waa booto, waddankaana lacag ka dhacaa, ninkaana meesha ku haya, iga leexda waa Turkiga.
Waay, marka nacaybka Soomaalida ay u qaadayso Turkida inuu soo badanayo ma moodaa? Marka Turkiga in uu arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo aad u faragelinayo ma moodaa hadda?
Macal aadanow, Turkiga ani horta waxaan u malaynaa haddii mooryaankan Xasan Sheekh meesha oo ka baxo, uma malaynaa inuu Soomaaliya sii jooga aniga, sababtoo naceybkiisa waxaa waaye waa khadka casoo gaara markaan, waa micnaha khalaas, waa micnaha sababtee dadkii dad ugu dhowaay oo Xamar ku haayay, macal aadanow, ilaan Soomaalida kale waxaa waaye Turkida nidaam kale ula dhiilgaraynaya, micnaha Digil Mirifle kale hadda Beedhabo xaafado badan oo asiga oo dhisaa jiro, aniga waa tag waa soo arkay micnaha. Puntland oo kale micnaha si nidaam boo hoos boo wax kala hadlaa micnaha, laakiin dadka Xamar ku haayay soo dhoweeyey nimankan Hawiyey ahaayeen. Xasan Sheekhna way la soo dhoweeyeen, way la soo maamuuseen, laakiin haddeertaan nimanka ugu dambeeyo ku fashilman isla ayagi leewaa iyo F-16 soo isla Abgaalkii la xasuuqayo soo lama kicin. Macalaadinow, wax Ilaahay oo wata waa arrinkan Turkiga nacaybkiisa Soomaaliya oo dhina wada gaartay afartiisa gees. Xamara ugu dambaysa, Xamarna waa taasaa naaga masaakiin oo maxaa la yidhahda uur wada leh qaarkood, maxaa la shaqooyin magaalada u shaqa tagaan niman saaka waxa u jeeda macalaadanow iyo naago ooynaya Abgaal dhahay aniga xataa ma shaqa tegi karna macnaha. Qaar waxay ku leeyihin naagiyaa naga carara, qaar naagiyaa laga dilay oo uur leh, qaar maxaa la yidhahdaa. Marka waxaa waa in la nacana maxaa la yidhahdaa Digil iyo Mirifle Turkiga dana ugu jirto, Soomaalidana si guud dana ugu jirto macalaadanow, sababtoo maxaa la yidhahdaa saqajaannimadiisa oo qarqarinaya soo baxday. Turkiga laba diyaarad iyo laba markab oo mucaawinoo keenay. Khiira Soomaalida khiira jabaan waa lagu yaqaana macalaadanow.
Khayr Jabaanaana qaaday. Waxaa la dhahay waddanka noo soo gurmada, waa walaalkeen, waa hala soo dhoweeyey Turkiga. Laakiin arrinkan micnaha waa fashil weyne u tahay. Haddii Xasan Sheekh meesha oo ka baxane, laba mid ay noqonay: Turkiga inuu fahmo Soomaaliya systemka ka socdo oo qabaa'ilaadka oo la heshiiyo oo nin walba gobolkiisa ugu tago, Puntland Puntland ugu tago, Somaliland Somaliland ugu tago, Digil Mirifle Beedhabo ugu tago, Jubbaland dhulkeeda ugu tago, inuu saas ku joogay noqonay micnaha Soomaaliya. Haddii kale Soomaaliya inuu kala laabto qajafyadiisa oo iskaga baxay noqonay. Sababta maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya kelina iskuma diran, macala aadanow. Turkiga wuxuu isku diray nimanka Xalana fadhiya, waa Maraykan iyo Yurubiyan waa. Wuxuu kaloo isku diray Itoobiyaankii isku diray micnaha. Masaraa keena uu leeyahay micnaha, hala keena Masar. Marka Turkiga Xasan Sheekh haddoo baxo, Turkiga wuu ku daayay kulley. Aniga saasaa u malaynaa insha Allah. Arrintan kale aa ka hadasha, macala aadanow, haddaa usoo laabta caruurtan iyo laisku heeheysto, kolley dad Digil iyo Mirifle waaye. Waxaa rajeynaa inay arrintan xaliyaan. Anagaa qurbo joogno, anagaa 20 sano qurbo kusoo jabne. Maxaa la yidhaahdaa, macala aadanow, roobaa socda, si fiican lii maqlaa soo maa?
Si wanaagsan, si nadiifa lagu maqlaa, maasha Allah.
Haa, anagaa 20 sano qurbo ku jirno, dhowr iyo 20 sano. Marka waxaa idin leeyahay wiilka iyo gabadhaas yar ayaa la baabi'inin. Ciyaal laisku haystana qurbo lama keena. Hadda idinka digaa micnaha, caruur laisku haysto, dad Digil iyo Miriflaatiin waa idinka naxeenaa, qurbaha isku keenina micnaha. Caruurta laisku haysto qurbaha la keenay, wallaahi macal aadanoo hal cunugoo baadbaada ma lahan micnaha, ama xagga habarte ama cunug xataa ayayadiisa aysan raalli ka ahayn. Haddii hooyo iyo aabbaaba isku haysta ilmahan micnaha, weliba waa ilmo fiican oo waa ilmo Qur-aanka bartay oo maasha Allah, ilmo maxaa la yidhahdaa maanta oo maasha Allah waa beri waalidkooda wax taraayo. Caruur laisku haysta haddii qurba la keena, macal aadanow, waa guarantee 100% micnaha. Waa la ogaada micnaha, xaqiiqadeeda waa lasoo taabtay micnaha. Kolley aniga dhowr iyo 20 sana qurba joogaa, dad in ka badanna kolley intaa jooga, dad joogana way joogaan micnaha, waa laga wareysan karaa. Caruurtaas waxaan leeyahay qurbaha keenina. Haddaa idinka heshiisiin, caruurtaas qurbo usoo wata, laakiin intaa idinka heshiis ahayn caruurtaas qurbaha keenina. Badanaa caruurta beerta galo waa caruurta waalidiintooda isheesheystaan micnaha, ama qurbaha isla joogaan ama banaanka kala joogaan micnaha. Marka waxaan leenahay dad Digil Mirifle waaye, waa dad Eelaayo iyo Leysaana iska dhala. Kulley inta warkaaga aan ka fahmay, lifeka waa ku jiray. Marka waxaan leeyahay niman yahow, dad walaalaheenaa tihiine, caruurtaas ugu yaraan Etoobiya ku haaya ama Kenya ilaa idinka micnaha reerahan ay ka heshiinayaan. Reerahaas markay heshiiyaan, caruurtan hala soo wado, qurbaha hala keeno. Aabbaha haddoo maqan yahane, jaceelow kula soo hadlaa, hooyadooda la soo hadlaa, caruurteeda iigu dhiiboo leeyahay. Meeshaas waxaa waa caruur fiicanay noqonayaan.
Marka laakiin Marka laakiin waxaa leedahay haddiiba xatooye lagu soo wado ma fiicnaan leedahay.
Haddii ay rabaan ina Ma haddii xatooye lagu soo wado, macal aadanow, waaba xatooye. Hadda xatooyaaba ka hadloosaaye, ayadoo laisku xanaaqsan yahay keliya oo xataa carruurtaas aan la soo xadin, haddii qurbo la keeno waa guarantee, macal aadanow, habartii keenta laftirkeeda wallaahi billah ayadee beri dhala madax kaga jibinaya. Anagaa qurbo joogna, macal aadanow, wax walbaa aragna micnaha. Marka carruurtaas idinkoo heshiis ahayn ha soo wadina micnaha. Haddii lasoo xadana waaba ka daran tahaba, macal aadanow. Beri xataa waxaa laga yaabaa hooyadaas macnaha inayba xabsi ku gasaan laga yaabaa, macal aadanow, jeel ay ku tagta micnaha. Marka arrintaas waxaan leeyahay dad walaalaheena waa, waxaan leeyahay arrintaas ha ka waantoobaan, yeesan sameyn. Still chance ay haystaan, carruurtooda Afrikay joogaan, kolley Etoobiya iyo Kenya joogaan, badanaa meelahaas laga soo qaadaa. Waxaa rajeynaa carruurtaas in
Marka xatooyada xataa waxaa keeni karta haddii macnihii xatooyada iyo doodda ay fogaato oo sidaas lagu soo qaado, hadhowdii in laga sii qaadaa laga yaabaa, soo maan? Macnihii hooyadii soo qaadatay xataa in dowladdu ay kasii qaaddo soo ma dhici karto?
Macal aadan, waa automatic, waa laga qaada, waaba dembiile hooyadee, carruurta waaba soo xadee, waaba dembiile micnaha, waa automatic micnaha, carruurtaas waa laga qaadaa. Waxaa la leeyahay adiga iska joog waddanka, sharcigaaga waxaa lagaama qaadaa, laakiin laguma aamini karo carruurtan waalidkii kula dhalaa ka soo xada micnaha. Waa khatar, waa macal aadan micnaha arrinkaas. Marka waxaa waaye waa aniga hadda waxaa uga cabsanaynaaba inay ka halaabaan, laakiin waa dembi, waa macal aadan.
Yani inay soo qaadaan waa suuragal, laakiin hadhowdii hayntii in hooyadii laga qaadaa suuragala, macnihii ilmaha mar haddii sidaas oo kale ay ku yimaadaan, soo ma doodda ay badato.
Macal aadanow, kuwii inta lagu dhalay oo waalidiintooda keliya wax yar isqabqabsaday aan la kala xadin aa la qaadanooyaa. Carruur lasoo xada ka waran, waalidkiis laga soo xaday, lasoo abuusgaray Afrika, Micnaha nimankaana micnaha waxaa waaye waa ma qoraan nin iyo naag, micnaha ninkii naag waa isku sharci waddankan. Markay carruur imaatay, micnaha hooyadii aabbaha, haddii hooyada xun tahay, balwad leedahay, carruurta aabbaha la siinaa. Haddii aabbaha qof xun oo yahay, balwad leeyahay, carruurta hooyadaa la siinaa. Micnaha waddamada waxay ku fiican yihiin waa intaas. Micnaha barnaamijka carruurta waxaa waaye ayaga markay waddamada kale ay tagaan ee carruurta ay madax ka garaacaan ma ahane, wadamadooda macala aadanow gaalada waxay ku fiican yihiin wadamadooda aan la joogno carruurta aaday ugu taxdiraan micnaha. Marka hooyadaas carruurtaas way soo xadda, waa dembiile noqonaya micnaha beri haddii dadka dariska ninka oo raadiya magaalada dadka la degan booliiskaas laga dacweeyo, carruurtaas waxaa la leeyahay aabbahoodaa ka soo xaday, dembiilaa tahay. Carruurtiina hadhow waxaa laga yaabaa macna aadan xataa waxay doonaan inay sameeyaan kama celin karto, ilan way cabsane. Haddii kale waxay leeyihiin dowladdaa kuu sheegaynaa ina anaga aabbaheen naga soo xadda. Micnaha waxaas hore u dhacday macal aadan oo qurbo in badanaa joognaa, waxaa hore u aragna waa. Marka inaad idaacadda ka sii daysid oo ayagan ay hadalka dhegaystaan ka waantoobaan waa arrin fiican, waana ku boorinaynaa inay arrinkaas micnaha sameeyaan insha Allah.
Laakiin xalka ugu fiican Soomaaliya inay heshiiyaan, meeshoodana loo daayo. Mar haddii ilmihii hadda qur-aan ay baranayaan oo macnihii ay ka muuqato, ma arkayse, yani wanaaggii uu ka muuqdo, macnihii labada isla dhashay inay ka heshiiyaan, meeshoodana loo daayo, maxaa ku jaban?
Macal aadanow taas
Haddii aabahooda uu Qadar ka shaqaynaayo oo macnihii maanta isku filan yahay, hooyadoodna ma arkayse Netherland la keenay ay joogto qaxooti ku tahay, macnihii ilmahaasi ilan hooyadii aabihiina ma kala tegin xitaa, ma arkayse, macnihii iyagoo wax u baranaya, ilan ilmahaba hadda waxaa jira qurbaha laga wadaayo oo Afrika iyo meelahaasi iyo Carabaha qur-aanka iyo tarbiya loo celinayo. Marka kuwan hadday xagga meesha joogaan way u daysan karaan Soomaan meesha ay joogaan hadda.
Macal aadanow, arrinkaas haddii la heli karo waaba arrin fiican oo waxa aan ka hadlayno waa la sixiraa iyo carruurta halaabaysa iyo wayba kasii fiican tahay. Inkastoo Soomaalida ay aad u madax adag yihiin, macal aadanow, barnaamijka qurbaha markii aa isdhahdi wax ka sheeg ee badanaa la soo boodaan, micnaha qurbihii dadka aadaba micnaha lacagay soo diraan iyo balaaya ku qufulan. Laakiin macal aadanow, aniga hadda meel dheer maba aadayo, kambaniga aniga u shaqeeyo niman Soomaaliya igala shaqeeyo, qabiilo badana iskugu jirnaa. Wallaahi macal aadanow, nin walbo oo awoodo carruurtiisa diba u celiya, micnaha aniga hadda kula hadlayo, micnaha dibay u celiyeen Soomaalida badanaa 80%, 90%. Weliba waxaa ka hadlaa dadka dhalinyarada hadda guurka, micnaha 40 jir wax ka yaraan ka hadlaa, micnaha dadka waaweyn kama hadlaayo carruurtooda u koreen. 40 jir wax ka yar dhalinyaronimaa lagu tariya macal aadanow. Qaarna hadday leeyihiin waa celinaynaa, habeen imaalinay nagu dul ooyaan.
Marka waxaa leedahay Waxa Kenya ma arkayse macnihii daarahan ka dhistay oo ma arkayse waxay u badan yihiin dadkii qurbaha galbeedka macnihii ilmaha ka celiyey oo meesha degay caadi ilmaha ku celiyey miya?
Qaarna hore u celiyeen. Macal aadanow, taas hadda Soomaalida oo dhan way ogtahay. Taas wax aan hadda idaacadda ka sheegayna ma ahan. Waxa Kenya guryaha ka wada gatay waa Soomaali boqolaalaa naqaanaa oo annagaana la soo wacaa maalin walbana laa guryaha wax ka qaata, micnaha caruuraa meesha ku haysatiina imaada, micnaha boqolaalaa naqaanaa. Midda kale, xataa Soomaaliya macnaa aadanow, Soomaaliya micnaha aniga hadda maalin markaa Beedhabo tagay dadaan kusoo arkay, micnaha dad badan oo afkii xataa Soomaaliga may iyo maxaa tiri aanu ku hadlin. Xamar oo kale hadda Daarisalaam micnaha waxaa arkay macnaa aadanow xaafado dhan oo micnaha caruur waxaa iskugu imaatay adduunka luqadihii looga hadlaayo dhan, micnaha waxaasoo dhan waa caruur lala soo carar, waa macnaha aadanow loo cabsada micnaha. Marka maanta ninka awoodo oo biil diri karo oo Soomaaliya ku haysan kara ilmihiisa, weliba meelaha nabadda eh, ha geestaan leenaha, micnaha ha ku haysta, micnaha waa arrin fiican. Marka caruurtaas kulley hadda caruurtaasa kawaanka saarana, caruurtaas macnaha kow labada waalid ha ka heshiiyaan iyo reerka, micnaha arrin ayaga dan u eh waa akhriya adduun oo u fiican. Tan labaadna hadday samayn karaan waanadeen ha qaataan, caruurtaas ha lagu haayo, micnaha ha lagu haayo Afrika, ha lagu haayo, micnaha Kenya, Etoobiya, Soomaaliya ha lagu haayo caruurtaas. Berina waalidku waxbay taraayaan, ugu yaraan ha soo qaangaaraan adila macalin, sababta carruurta macnaha ma qaangaarin saa ugu jeeda weli, micnaha badanaa waa under 20, waa micnaha under 20na waa wax lagu halaabo, waa micnaha wixii 20 keer qurbaa la keeno waa qof iska dhalinyaro micnaha ee fududahay in micnaha balwad la geliyo. Marka waalidiintaas kolley waxaa rajeynaa waajibkaaga waa gudatay, idaacadda waa ka sheegtay macna aadanu inay dhegeystaan rajeynaa ayagana insha Allah.
Marka midda ugu daran waxaa weeye xatooyada iyo in la isku dilo arrintaasi, taasaa ugu daran soo maha? Dadku waa walaalay.
Maya, taas macalaadno taas waaba dembibo, taas waaba dembi macnaha waddamada aad joogana dembiyay ka tahay. Cunug lasoo xaday meelahan aad joogan lama keeni kara, dembi cad ee ka tahay micnaha. Ama hooyada ha soo xadda ha keento ama aabbaha ha soo xado, waa dembi. Waa sida maadhaweed gabadhi Leyla micnaha arrinteeda, micnaha Oo hadda safaaradda Ingiriiska iyo Netherland ay isku haystaan, weli arrinteeda ay socota micnaha. Waa sidaasoo kale micnaha, gabar dhowr iyo 20 sano ka hor laxaday oo Afrika la geeyey in arrinkeeda maanta dib oo usoo laba kaclee, waxaanoo kale waa micnaha. Ilmahaas haddii lasoo wado, ilaahu maa 20 sano ku qaqarisa Netherland micnaha, maalin u dowladda way soo ogaanaya micnaha. Maalinkaas hooyadaasna baxray ku jirtaa micnaha. Marka ka waantuwaanaa leenaha insha Allah, Macala Aadanow. Marka Macala Aadanow, maxaa la yirahda, waxaa kusoo gabagabeynaa arrinkeyga caadiga ahay. Maxaa la yirahdaa, Digil iyo Mirifle, maxaa la yidhahdaa, calaacalka joojiya, lugihiina dhulka ku haaya. Maasha Allah, dad badan oo Digil iyo Mirifle damiir lahaa soo wactamo oo aan qabiil qabiil aan u kala saaraynin. Magaaladaas Baydhabo waa nila qabanaa, habeen iyo maalinaa nala soo waca, waa nila qabanaa nala dhahaa, waana la ballan qaaday, insha Allah waa la qabanaa. Maxaa la yidhahdaa, isdejiya, lugihiina dhulka ku haaya. Dadka yar oo micnaha xanuunsan ilaa aniga macnahaaduna qof maanta caafimaad qabo oo Digil iyo Mirifle oo aaminsan magaaladaas inay dowlad Soomaaliyeed joogto oo askari Soomaaliyeed oo joogo, ninka aaminsan Digil iyo Mirifle, macnahaaduna aniga ninkaasna xanuunsana u aqaanaa, ama idaacadda ha ka soo hadlo ama hana dhegeysto, ilan qaar badanaa na dhegeysta micnaha. Oo meeshaan weliba waxaa jeclaan lahaa inay challenge galaan, idaacadda soo wactamaan, ilan challenge-na ma gali karaan micnaha. Marka waxaan leeyahay dadkana dhegeysanayo ama na daawanayo, nimanyo, maxaa la yidhahdaa, nin caafimaad qaba Digil iyo Mirifle intoo soo wactamo, halow idaacad soo dhaho, ma dhahaayo dowlad Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeedaa Beedhabo jooga ma dhahaayo. Beedhabo mooryaanaa joogto, Salbalaar 2 waa joogto, Salbalaar 1 sida loogu xoreeyaana looga xoreynaa micnaha. Marka ninka aaminsan Beedhabo inuu ciidan Soomaaliya joogo, nin xanuunsan waaye. Allaha ku caafiyo caafimaad. Ninka xanuunsan keliya maaha kan sariirta saaran ama kan cudurkan autismka qaba ma ahan, macalaadan oo iska khalkhali ma ahan. Dad waxaa jira, macalaadan, oo nala labisan, taleefano iPhone kula wato, caafimaad qabo, laga yaaba gaariga aa wadato, macalaadan, oo gaari ka qurux badan inuu wato, laakiin damiir aan lahayn micnaha. Damiirka waxa laga socdana, macalaadan, oo waa damiirka micnaha. Marka maxaa la yidhaahdaa, anagoo qabiil qabiil u kala saaraynin, waxaan leeyahay Allaha idin caafiyo. Macalaadano, idaacadda kulley saaka kuma soo darin, lifekaaga waa ku jiray, waxa marka ka socdana waa aragtay. Waxaa lagu leeyahay calankii oo maxaa la yidhahdaa South West, macnaha Koonfur Galbeed, waa la dejiyey, can waxaa la saaray laleeyahay Koonfur Bari miya, weligay aana maqlin macnaha. Marka waxaan leeyahay kuwa aan damiirka lahayn, saaka hadda midaa ujeeda Facebook kusoo qoraayo dadka Koonfur Bari calanka saartay, macalaadanow, mid waxaa ujeeda soo qoraayo oo Digil Miriflana sheeganaayo oo dhiiggi haddana dhiiggina macnaha dhiiggina nala sheeganaayo oo soo qoraayo Lafta Gareena lacag soo siiyo kulaha dadkaas calanka saarta dhahay. Ilaahan kugu dhaari, macnaadano, ninkaas maankiisa iyo aqligiisa macnaha meeshuu joogo fiiri macnaha. Meeshuu ka dhihi lahay war Aadamadoowo arrintan ka hadal, cawaanyo adaa hadda meesha noo fadhiyo, adaa Digil iyo Mirifle ma matalo, niyow ka hadal mise ka leex meesha intoo ka dhihi lahay. Qoraalo wuxuu soo dhigay Facebooke, Lafta Gareena lacag soo diro kulaha. Marka u dirayo wuxuu dhahay Koonfur Bari hala saarta micnaha calankeeda. Marka macna aadanow, dadkaas aan nagu dhiigga maanta micnaha nala dhastay, Digil iyo Mirifle nala sheeganaayo micnaha oo ku dhahaayo journalista ahay, Facebooka wax soo dhiga, akhbaarteeda hala dhegeysto, nuucaasaa nagu jiro maclaadanow.
Aniga midaan aaminsanahay hadda, khibradaydii gaaban, Soomaaliya saacaddan la joogo, qofka waan hogaaminaa dhahaaya oo cadaalad iyo sinaan raba inuu ku hogaamiyo, horta ma arkaysa dhibuu qabaa kow. Haddana khaasatan waxaan qabaa, anoo Soomaali ah, ku faanaya Soomaalinimada, Digil iyo Mirifle ka soo jeeda, ninka yidhaahda Digil iyo Mirifland hogaaminayaa, gaar ahaan Raxaweyn, cadaalad iyo sinaan ku hogaamiya oo qadiyad ku hogaamiya, aan khayaanin oo isku toosiya, ninkaasi inuu nin dhaafay yahay ayaan anigu aaminsanahay. Ninka Digil iyo Mirifle, gaar ahaan nimankan Mirifle laleeyahay, ninka hogaamiya, cadaalad ku hogaamiya, qadiyad ku hogaamiya, aanu khayaanin oo wanaag ku hogaamiya, toosiya oo ka guul keena, waxaan aaminsanahay ninkaas oo iyaga ka dhashay waaya. Kan aan ka dhalan wuu xukumi karaa, kan aan ka dhalan way u niikiyaan, laakiin ninka Digil iyo Mirifle ka dhashay, Mirifle ka dhashay, isla Mirifle hogaamiya, toosiya, khayaanin, kuna guulaysta hogaamintooda, waxaan aaminsanahay haddii dhiikar iyo sokor sida Shaati Guduud aanu u dhimanin, ninkaasi waa nin ka tegay waay.
Ummad kastoo adduunkan joogtan inuu hogaamin karaan aaminsan aniga.
Macalaadno, waa sax, waa ku saxan tahay, waa hadal xaqiiqana waa sheegtay.
Miriflaha Digil Miriflaha, gaar ahaan Miriflaha, qof ka dhashay macnihii siduu ku hogaamiya way adag tahay. Qofka khiyaano besa hogaamin karaa, macnihii gata, dhabar ka jabiya, baabi'iya, laakiin nin daacad u hogaamin kara Mirifle isla iyaga ka dhashay, I don't think it's easy. Ma u malaynaya inay fududahay, ani aragtida aan qabo intaan arkay.
Maya, macala aadno, ummad malaayiin qof baan nahnay kulle, Ilaahay maxaa la yidhahdaa.
Maya, malaayiin waa layahay, laakiin waxaan ka wadaa inta khibradayda aan ku dhex jira warbaahinta, ninka Daaroodka nin Daarood wuu hogaamin karaa, ninka Hawiyaha nin Hawiye wuu hogaamin karaa. Si kastoo isu dilaan, macnihii wax guud hadday yimaadaan, Isaaq ama Dirta, laakiin Digilka xataa ma ku dhahayo, laakiin Miriflaha dadka la leeyahay oo aniga gaar aan uga dhashay, nin Mirifla ah, Mirifle kale hadduusan khiyaanin, yani daacadnimo iyo wanaag iyo qadiyadooda iyo dhulkooda duulaan lagu yahay ku difaaca oo ka libkeena, shilinna aan ka cunin, ninka ku guulaysta adduunka Juuj wa Maajuuj xataa inuu hogaamin karaan aaminsana. Way adag tahay in Mirifle la hogaamiyo, nin ka dhashay inuu hogaamiyo oo daacad ku hogaamiyo way adag tahay.
Macal aadanow, maxaa la yidhahdaa, insha Allah waa imaanaya waqtigeeda. Haddana maxaa la yidhahdaa, waa saa sheegtay, sax, waa dhib badan oo iska jiraa.
Sababtaan kuu sheegaa Shaati Guduud isagoo dadka ugu aqoonta badan militariga Soomaaliya ah, cilmiga uu yaqaano dad gaaban Soomaaliya loo soo baray, ayaa iyagoo la baabi'inaya kulligood ay Salballaar raaceen uu duurka u galay, isagii saddex cunug sokoraa ugu dhacday, wax walbuu u soo maray. Shaati Guduud markii dambe iyagaa xabadda ku bilaabay, markii dhulku u xoreeyey, dowladu u dhisay, way burburiyeen. Kuwii shalay Shaati Guduud la socday, Kuwii shalay Shaati Guduud la socday hadda Baydhabo iyagaa Salbalaar kusoo hogaamiyay.
Aad iyo aad, 98 la isku qabsaday.
Aadan Madoobaa u weyn. Aadan Madoobe oo kale weligaa maarata isagoo wax dhisay ama wax hagaajiyey, wixii la hagaajiyey unbuu burburiyaa. Marka yacni tusaalaha labaad waxaa weeye, haddaan soo qaadano Madoobe Nunow Maxamed, ADC day uga kala baxeen, saacada gudahooday ka dureereen, saddex gobol ay aadeen, Bakiin ninkii khayaanaya Shariif Xasan ay aadeen. Tusaale kalean ku tusaa, Lafta Gareen garoonka markuu ka soo degay say usoo dhaweyn jiray waa ogtahay, niikada iyo mashxaradda. Saacada gudahooda markuu ka baxayna isla kuwii soo duulay u niikinayeen, ilaa haddana way joogaan qaarkood isla Miriflaa.
Macal aadano, maya, waxaa sheegto dhan waa xaqiiq, laakiin macal aadano waxaa wa anaga give up ma samaynayno. Shaati Guduud
Yani give up macnihi tanaasul ma jiro, give up af Ingiriisi tanaasul ma jiro, laakiin yani xaqiiqada in la sheego way fiican tahay, soomaan dadkaaga waxay yihiin in la sheego.
Maya, macalaadanow, xaqiiqadaha kama labalabeynayno, laakiin waxaa kaloo xaqiiqa eh, macalaadanow, in Digil iyo Mirifle inta damiirkii lahayd ee bannaanka Beedhaba joogaan, intii dibadaha joogana, macalaadanow, annagii aan soo taagannahay, aan diidannahay micnaha gobolkaas. Marka macalaadanow, weli dad damiirla way joogaan, way dagaalamayaan. Maxaa la yidhahdaa, waana sida aad sheegaysayna ku dhammaanay gobolkaas. Maxaa la yidhahdaa, sida Shaati Guduud u xoreeyey, isla sida macal aadan oo Digil iyo Mirifle adoona qabiil u kala saarayn, maalin walbaa idaacadda ka sheegaa, nin walba Digil iyo Mirifle saaxiibadiisa ha waco, included xadamaha micnaha xataa ku dar, ha waco saaxiibadiisa, hala sheekaysto. Macal aadan oo kulligeen waxaa ka simannahay Baydhabo wax ka socda inay foolxumo nugu tahay, aana diidannaha micnaha. Marka taasaaba guula, macal aadanow. Marka kama niya jabeeno, kama daaleyno, kama tanaasuleyno. Shaati Guduud soo ma dagaalamin, soo sokor iyo dhiikar uma dhimanin, macal aadanow. Annagana sidii banaanka magaaladaas Baydhabo waa lagu hareereysan yahay, micnaha hurdo la'aanaa ka jirto, habeenkii lagama seexdo, waa laga qaxay, waxaasoo dhan, macal aadanoo, baryo kuma imaan micnaha. Marka waxaan leenaha, maxaa la yidhaahdaa, waxaan leenaha ma tanaasuleyna, macal aadanow, macnaha mana dhaheena nin Digil Mirifle aan maamuleyna kama soo baxayna, ma dheheen, waa ka soo baxa insha Allah. Shaati Guduud waa soo maamul inta bartiisa reer buu soo gaarsiiye, nimankii kaloo ka dambeeyey kolley ninba meel buu soo gaarsiiye. Gobollada qaar hala kala jaro, dhibaato ma lahan. Waxaasoo dhan, macal aadanow, way socdaan. Lafta Gareenna waa kaasaa, magaaladaas waa dhisa, waa qurxiyo, meel buu soo gaarsiiye. Bini aadan waa khalad baa ka dhacay, waa sheegnay. Haddeertaana, macal aadanow, dadka dagaalamaya mooryaanta Sabalaar u diidan Beedhaba inay harsato, nasato, seexato, dhahay micnaha markii aana soo weeraraysiin salaad subaxana soo gaadina, nimanka dadkii ka keena, macal aadanow, waa wiilal Digil iyo Miriflowa, saraakiil Digil iyo Miriflowa.
Marka macnahaadanow baashaan way socotaa, wayna soconee ilaa Soomaaliya dowlad cadaalad ka imaanaysane. Uma maleynayo dhul Digil iyo Mirifle in macnahaadanow inta la imaado nabad lagu seexanayo micnaha. Saana annaga dhib male, eedeynteen aas eedeyn aan dhahan, war annaga aas xukunna, annagaa wax isku ogolaana micnaha. Dad naga daranaaba jira macnahaadanow micnaha. Dadka micnaha maanta Hawiyaha naga daran haddii la isxukun markii la dhaho micnaha ayagaa naga daran. Marka maxaa la yidhahdaa, dadka maanta baadbaaday oo nimceystay waa Somaliland iyo Puntland. Waa Somaliland Soomaaliya waaba ka baxay dhahde, Puntlandna waxay dhahday Soomaaliya waa ku jiraa laakiin borderaa leeyahay dhahday micnaha, border ee samaysatay. Marka insha Allah macalaadano wax laga gudbaayo waaye insha Allah. Aadamadoobana kolley habeen iyo maalin dhibaata haysato oo magaalada micnaha maxaa la yidhaha intaasoo kilometer square ahayd inuu maanta 100 mitir oo madaxtooyada oo dhaho airportka gaariga aan ku carari lahaa lii diyaariyo, asee foolxumo ku taha micnaha. Magaaladan waaba lasoo galaa, lisma deenaaye, gaari qafilan aan ku carara ilaa airportka ha lii diyaariyo inuu dhaho asee u fiicneen. Marka waxaa rajeynaa insha Allah mana isdhiibeyno macnaheedu. Midda kale ninkii waxaa ujeeda wadaadkii Malaakhi inuu kusoo wacay oo gaal siraha kolley ka soo baxay maalin dhaweedna wala hadlay Kaskey, kolley warkeyga inuu gaaraa rajeynaa. Haddana si private oo kula hadli rabaa ama idaacaddaaba kolley waa ku jiraa liveka, idaacadda inaa kasoo doy doontidaan rajeynaa. Macnaheeduna Kaskey waxaa leeyahay, daraadna waa u sheegay ninoo koronto Digil iyo Mirifle ee leedahay aabbee dhaba taalo. Walaanu nin waxaa tahay oo maxaa la yidhahda Digil iyo Mirifle la jecel yahay, ummadaas qur'aana akhriyaa dhahday, dadkaas inaa isku keentid artaa Beedhabo isku dilaayo. Koronte dad shisheeye leeyahay hanoo keenin, koronto dad shisheeye leeyahay haddaa noo keentid Kaskey, adigana waxaa waaye waa sharafta aa Beedhabo ku leedahay kama lahaanaysid. Beedhabana micnaha dadka degan iska leh korontadooda ayagaa ka heshii karo, si walaaltinimo kala hadal. Laakiin waxaa ku booteysa ku hanjibtay koronto laga soo qaado Xamaraa keena, Beedhabana kamar shaqeynaysa, taas waa la ogyahay. Marka waxaa rajeynaa maclaadino ama private ha kuu soo waco ama idaacadda toosa usoo waco ninkaas. Waxaa rajeynaa in arrintaas micnaha uu si waadax u sheega micnaha inuusan koronto dad kale qabiil kale leeyahay inuusan wadin, ha caddeeya macnaha idaacadda ha ka caddeeyo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation dad kala duwanaa soo qaban doonaa, balse laakiin waxaan ku hormaraynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal hadda soo saaray oo ku saabsiisan arrinta dhulboobka. Farmaajo wuxuu leeyahay war-saxaafadeedkiisii: dhulboobka xarkaha goostay iyo barakicinta joogtada ah ee lagu hayo bulshada caasimadda waa musiibo halis ah. In saqdhexe guryahooda lagu kordumiyo muwaadiniin isugu jira carruur, haween, waayeel iyo qoysas danyar ah waa fal bahalnimo ah oo ka fog damiirka bini aadamnimada iyo dareenka muslimnimada. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxaan ugu baaqaynaa in uu si degdega u joojiyo dhulboobka, barakicinta shacabka iyo adeegsiga sharci darrada ah ee ciidamada iyo hay'adihii dowladda oo uu ka dhigay aalad uu ku barakiciyo marna uu ku yacni caburiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee uu dulmiyey. Ma jiro qiil iyo marmarsiiniyo uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu u heli karo in uu muwaadiniin Soomaaliyeed habeen madow guryahooda xoog uu uga saaro.